Waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta qaybaheeda kala duwan, saraakiisha ciidamada, dhammaan shacabka reer Beledweyne ee ka soo qayb galay xafladdan qiimaha badan leh ee lagu taageerayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, waxqabadkiisii muddada sanadka ah uu qabtay, bulshadiisii ay xafladdan ay u dhigtay. Runtii qofka mas-uulka ah wuxuu dhiirigelin helahayaa markuu arko shacabkiisii oo ku riyaaqsan waxqabadkiisii. Waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, waxqabadkaaga sii laba jibaar, maadaama bulshadaadii iyo shacabkaagii oo ku riyaaqsan maanta caawa ay kula joogaan. Waxaan leeyahay xafladdii way noo daahfuran tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta ah isagoo timid halkan dhammaantood. Waxaan gaar u salaamayaa maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada, amniga, meediyaha, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada iyo inta kale oo meesha fadhiso. Qof walba waxaan ku salaamayaa masabka ay halkan ku fadhiso. Marka labaad, caawa hadal badan ma jiro. Sanad guuradii koowaad ma dhihi karno oo in badan gudoomiyaha Cali Jeyte halkan soo maamulay, laakiin xilliga hadda ugu dambeeya waa sanad guuradii koowaad. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, aadaad u mahadsan tahay waxqabadkaaga horan aanu ogeyn, haddana caawa halkan lagu soo bandhigay. Waa ku soo dhaweyneynaa, waa ku garab taaganahay. Aada u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ka salaamayaa odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, maamulka gobolka, ka degmada, saxaafadda, bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan, haweenka iyo dhalinyarada, taliya ciidamada qalabka sida meeshaan noocyada ay ku fadhiyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawada waxaa waaye war badan ma jiro. Shucuurteenna waa aaday maaragtay u kacsan tahay, maadaama aan joogno sanad guuradii guddoomiye Cali Jeyte Cismaan oo ah guddoomiye cadaaladda iyo midnimada iyo horumarka gobolka ka shaqeeya markasto. Guddoomiye Cali Jeyte taariikhdiisa sanad keliya ma ahan. Waxaan annaga guddoomiye Cali Jeyte la soo shaqeyna sanadyaal ka hor. Waxaan dhihi karnaa waa shaqsi u nugul shacabkiisa. Waxaan ku xasuusta guddoomiye Cali Jeyte waxaa ka mid ah in aan u imaano, aan u sheegno dhibaatooyin ka jira gobolka. Waa shaqsiga keliya oona raaco dhibaatada meeshaas ka jirta, nala soo booqdo, ilaa dhibaatadaas aan ka xalinana nala shaqayn jira. Guddoomiye Cali waxaan leeyahay jir oo joog, waqtigan iyo sanado badanba cimrigaaga Allaha dheereeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maamulka heer gobol iyo heer degmo, xildhibaanada Hirshabeelle, dhalinyarada iyo marti sharafta dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waxaan ka soo qayb galnay xaflad lagu soo bandhigayo waxqabadkii guddoomiyaha gobolka Hiiraan sanad jirsaday. In la soo bandhigo oo xaflad loo qabto oo waxqabadkiisa guddoomiyaha bannaanka la keeno iskama imaanin. Waxyaalaha kalifayna waxay ka mid tahay wuxuu waqti u helaba inuu sanad gaaro. Awal guddoomiyaasha sanad maba gaari jirin. Qofkana markuu waqti helo wax qaban karaa. Waxaan leenahay guddoomiyaha in waxaan rajaynaynaa inuu waqtiyo badan qaato si uu waqti badan oo wax badan oo fursad uu qaban karo uu helo. Laakiin haddii mar walba la isdaba fadhiyo, qofka ma awoodin inuu wax qabto. Marka madaxda ka sarreysa mar walba waxaan ku dhiirigelinaynaa, aan ka codsanaynaa dadku jaanis in la siiyo, jaanis ay dadka helaan wax ku qabtaan. Qof kastoo fiican xataa waxba ma qaban karo, 6 bilood waxba kuma qaban karo. Waxaan rabnaa 6dii bilood inay bedelanto wixii hadda ka dambeeyo oo maamulka jaanis la siiyo. Cali Jeyte nin wax badan qabtay oo wax badan isku dayay. Xilli waxaa ogaay oo guddoomiye ahay oo kankii ka horreeyay xilligii uu ahay barnaamij mashruuc weyn oo magaaladan ka hirgelin rabay oo ku dhisa dalka $1 ayuu u istaagay runtii oon la qabanayn. Laakiin nasiib darro waqtigiina waa laga riday oo waa la bedelay, howlo badan oo carqalad keenayana waa lagu furay. Marka guddoomiyaha mar walbo garab aan ku siinaynaa inuu wax qabsado. Keligiis wax ma qaban karo, in garab lagu siiyo inuu wax qabto waaye. Waana garab istaagi doonaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yacnaha mataqaanaa tafaasiil dheer ugu soo jeedinaan awal jecleen, laakiin hadda waxaad mooddaa inaynu noo saabaxaynin. Laakiin waxaan rabaa marka ugu horreyso xafladda aan caawa joogno ee loo dhigaayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, aad iyo aadaan u bogaadinaynaa haddaan nahay Shacabka gobolka Hiiraan waana soo dhowaynaynaa. Kama gaarno salaan fara badan iyo hadallo sii dheerdheer inaan sii galana ma rabo. Waxaan caawa aad ugu kululaa oo aan rabay inaan meeshan aad ugu hadlo xildhibaanada Hirshabeelle ee fadhiya. Wax yar haddaan taabto xildhibaanada Hirshabeelle, kan maqan iyo kan joogaba, waxaan idin leenahay waxay dhaguhu dhibsadeen, dhaayahana arki lawayn, qalbigana naga dhaawacay. Waa 6 biloodoo la dhammaanayn. War ma beentayba? War 6 bilood baana dhibtaye. Annaga ergada markaanu tegaynay Jowhar, guddoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexe ee joogay al'aankaan jooga hadda. Waayo, ma xildhibaanadiina Hirshabeelle ka soo jeedo, ma xildhibaanada Shabeellada Dhexe maa idinka wanaagsan? Ma dadkooda annaga naga wanaagsan oo annaga madaxdayna iyo la shaqayn waynay? Maxay tahay dhibka intuu taaganya? Marka annaga eed ma lihin, adinkaa eedda leh. Waxaan idinka codsanaynaa fadlan oo fadlan, nasiib baad u yeelateen inaad gobolka Hiiraan xildhibaanno u noqotaan, laakiin 6da bilood naga joojiya. 6 bilood dal waa ku dumaayo, kuma dhismo. Aniga waxaan rabaa kelmadahaas, kelmaddaasaan caawa cil aad ugu qabay, waana fagaaro badanna waa ka dhihi doonaa. Waadna mahadsantihiin. Intaasaan ku soo kooba. Wasalaamu calaykum.
Mudane guddoomiye, aad u mahadsantahay. Waxqabadkaagii waan aragnay quruxda badnaa. Amniga waxaad ka soo qabatay waa noo sheegtay, dib u heshiisiin waa soo samaysay, laakiin waxaan leeyahay guddoomiye, weli wax badan ayaa kuu dhiman dhanka dib u heshiisiinta. Waxay u baahan tahay magaaladan iyo gobolka Hiiraan wax badan in aad ka qabato dib u heshiisiinta. Waxaan rajaynaa, mudane guddoomiye, inaad aad ii dhegaysan doonto arrintaas ayada. Waan kugu adkaynaa, waadna qaadan doontaa biidni Illaahi tacaala. Waxaa lagaa doonayaa inaad dib u heshiisiin fara badan aad ka samayso gobolkan. Waxaa ka jira caqabado badan, bulshadii oo aanan aad isu ogolayn oo aan dareemayno, dad jira bannaanka magaaladeeda ku nool. Ramadaantii oo soo dhow awgeed, waxaan rajaynaynaa inaad dadkaas si dhaqso ah, intaynan maalmaha Ramadaanka ka dhiman ay dhammaanin, inaad aad u soo dhoweyn doonto, shaqana aad ka qaban doonto maalinta berri ah adigoo u dhaqaaqi doono. Mudane guddoomiye, cidda aan la hadlayo waxaan rajaynaa inaad adiga noqoto, dhagaagana aadna siiso, awaamiirtana inaad qaadatana waan rajaynaa. Waxaa kaloo rabaa bulshada reer Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, waxaa jirto arrimo aad ciriiri ugu jiro dadka dhexdiisa, taasoo ah in bulshadii ay aad u kala fog tahay, loona baahan yahay dadka inuu iscafiyo. Run ahaantii, caqabadda jirta ee maamulka ka jirta ee ah in 6 bil ama sanad gudahood lagu bedelo, waxaan rajayn doonaa inaysan dhici doonin taas. Cali Jeyte wuxuu ku yimid dikreeto naga soo horreysay oo madaxdii hore ay soo magacaabeen, madaxweyne Dabageed oo nala jooga hadda magaalada Beledweyne iyo madaxweyne Cali Guudla. Waxaan rajayn doonaa iyo xildhibaanada qaar oo aada isugu daya inay awaamirtooda inay fushay ay jecel yihiin, ay lakayn jirin nacayb kale ay dadku u bedelaan, taasna aan rajaynayo inay ka gudbaan. Waan ognahay xildhibaan kasta markuu damca inuu warqadiisa ama qalinkiisa u shaqeeyo in wax laga qabto, laakiin waxaan rajayn doonaa in maamulka hadda uu jooga sidiisa ay u dayn doonaan. Qof kasta, xildhibaan kasta iyo kursiga uu maamulana waxaan faraynaa in maamulka ay ku dhiirigeliyaan. Dabcan wax way qaldanaan karaan, laakiin waa inay sameeyaan inay hagaajiyaan oo cid walba sistamka meesha ay kaga aadan ay ka leedahay ay ka qabato. Taas macnaheedu waxay keenaysaa in hore loo socdo. Haddii laakiin isku dabadheg fara badnaan iyo isjiijiid u yimaado, gobolkani ma horumaraayo, dadkiina halkii ay rabaan ma gaarayaan. Saas darteed waxaan rajaynaa in maamulka la idmi doono oo uu shaqadiisa qabsan doono. Madaxdaanadana aan ka codsanaynaa in maamulka ay dhiirigeliyaan oo waqti ayaga kan ay haystaan mid ku filan ayagana ay siiyaan. Wabilaahi towfiiq.
Odayaasha dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada, qof waliba mansabka uu ku fadhiyo, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xafladdan qiimaha badan ee caawa aan halkan isugu nimid, nalagu casuumay, projectorkii halkan aan ku daawannay, horey waxaan ula soconnay ee gobolka ka jiray, aad iyo aad baan u bogaadinayaa gobernatooraha gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cismaan. Runtii qof waliba wuxuu ku sifaysan yahay ayaa la caddeeyaa. Annaga ka garsoor ahaan, maxkamadda gobolka Hiiraan waxay caddaynaysaa in guddoomiyaha gobolka uu yahay shakhsi ku sifaysan ilaalin sharci, Ilaaliyaha sharciga shakhsiga ku sifaysan inuu yahay garab iyo gaashaan u ah maxkamadaha. Taasi waxay ku tusinaysaa inuu og yahay in sharciga wax ka sarreeya soo jirin. Maxkamadaha awooddooda hadda taagan maysan jirin guddoomiye Cali Jeyte ka hor. Maxkamadaha madaniga ah ee dawliga ah maysan jirin guddoomiye Cali Jeyte ka hor. Gobernatooryaasha gobolka soo maray waan ognahay, maysan jirin. Awoodda fulineed een haysanno ee maanta waxaan ka helnay dhinaca.
Kadib caawa waa habeen aad iyo aad u farxad badan. Waxaana sabab u ah muddadii uu joogay gobolka guddoomiyaha gobolka ee halka sana ah. Isma dhahaynin markaan dib u xasuustay runtii waxqabadkii guddoomiyaha uu qabtay ama gobolka Hiiraan uu qabtay, isma dhahayn waxqabad intaa la eg ayaa la qabtay. Laakiin markaan maskaxdayda dib ugu shaqaysiiyey, waxaan ogaaday in wax badan la qabtay. Waxaan leeyahay guddoomiye, aad aad u mahadsan tahay. Waa wixii lagu igmaday, waa wixii lagu magacaabay, waa mas-uuliyaddaadii. Waxqabadka aadka u weyn halkan lagu soo bandhigay aniga waan xasuustaa, inta badan goobjoog ayaan kala ahaa ama waa kala qayb galay. Waxaan xasuustaa waqtigii lasoo magacaabay guddoomiyaha waxay ahayd waqtigii fatahaadda webiga Shabeelle, iyadoo bil Ramadaan ah. Juhdigii iyo wixii uu halkan uu ka qabtay oo habe dadaalkii aad arkayseen presentationka lagu soo jeediyey habeen iyo maalin lahaa, waa waxyaabaha aan qalbigayga ka go'aynin. Dadaalka dheeriga oo guddoomiyaha sameeyey laguma soo koobi karo hadal keliya. Waxaa uu guddoomiyaha gobolka lagu hogaaminayey oon kala qayb qaatay nabadeyntii beelihii walaalaha ahaa ee ku dagaalamay deegaanka Beergadiid iyo tii kale ee muxuu ahaa deegaanada hoostaga Matabaan ee ay dadka walaalaha iyagana ku dagaalameen oo dagaalada soo noqda ahaa. Waxaan kala qayb galay tii Deefow iyo meesha la yidhaahdo Kabxanley iyo deegaankaas ahayd. Waxaan kala qayb galay dibujijintii degmada Feerfeer Soomaaliya. Lama soo koobi karo runtii waxqabadka uu guddoomiyaha gobolka sameeyey. Buundooyinkii wadnaha Soomaaliya ahaa ee isku xirayey waddanka Soomaaliya oo ay ka mid ahayd buundada Buundamadow la yidhaahdo ee ku taalla Beergadiid, oo halis u ahayd in ay goodo ee khasaaro nafeed iyo mid maaliyad gaadhsiisato, qarashkii iyo juhdigii lagu bixiyey, dhowaanna aan rajaynayna insha Allahu tacaala in lasoo gabagabay shaqadeeda, iyo kuwa kale oo la midka ah oo hadda uu guddoomiyaha diyaar u yahay in ayagana sidaas oo kale loo dayactiro. Ma soo koobi karno runtii, dadka rotation ayaa lagu tusay. Waxaan leeyahay guddoomiye, aad iyo aad u mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo intii kala qayb qaadatay guddoomiyaha. Annaga waxaan nahay, ana taliyaha ciidanka booliiska gobolka Hiiraan haddaan nahay, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa kaalintii uu nagala qaatay in uu shaqeeyo sharciga iyo in ay ciidamada gobolka ay shaqeeyaan oo ay ku shaqeeyaan waajibaadka ay lahaayeen. Hadduuse guddoomiyaha gacanna siinna, sidii u shaqeeyeen uma shaqayn lahayn. Haddana waxaan leeyahay guddoomiye, dadaalkii aad samaysay mid ka dheeri ayaan kaa rajaynaynaa. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyo. Waxaa inoo soo dhow oo maalmo inaga nooga harsan yihiin bishii Ramadaan. Aan ku soo dhoweyna farxad, hal iscafiyo, iscafis iyo walaalnimo iyo gacmaha inay isqabsadaan dadka reer Hiiraan aan ku soo dhoweyno. Asalaamu calaykum.
Odayaasha dhaqanka, fanaaniinta martida inoo ah iyo kuwa Hiiraan, warbaahinta, ururada dhallinyarada iyo dhammaan guud ahaan ururada bulshada, marti sharafta kala duwan ee halkan isugu timid, qof walba mansabka iyo mas-uuliyadda uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa marka ugu horreysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hilmaan hadalkuma jiro. Saraakiisha ciidamada noocyadooda kala duwan, salaan kadib, waxqabadka guddoomiyaha gobolka Hiiraan baraatig ahaan aad u aragteen, waa laydin tusiyey, uma baahna faahfaahin dheer. Waxaan leeyahay oo keliya, guddoomiye, hawsha aad qabatay aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay. Howl kaloo culusna waa ku hor taallaa, Ilaahay ha kula garab galo.
Waxaan rabaa saddex qodob inaan dul istaago oo ah bulshada reer Hiiraan waxay u baahan tahay: kow, nabadgelyo; labo, dib u heshiisiin; saddex, horumarinta arrimaha bulshada. Dhammaan arrimahaas, qodobadaas haddaan sheegayo, wax badanaad ka qabatay, waxna waa dhiman yihiin. Inta dhimanna waxaan kaa codsanaa inaad dhammaystirto haddii Ilaahay idmo, weliba adigoo miisaanka saaraya marka ugu horrayso meel ay nabad jirin nolol ma jirta, in amniga wax laga qabto marka ugu horrayso, marka labaadna dib u heshiisiin la helo, saddexna la helo horumarinta arrimaha bulshada. Annagana waa ku garab taagannaha habeen iyo maalin, hawl kasta iyo shaqo kastood qabanaysana waxaan ballan qaadaynaa inaad muxuu ahay garabkaadaan taagnaana haddii Alla idmo, hadday nabadda tahay, hadday horumarinta bulshada tahay, hadday nabadayn tahay, nooc kastoo ay tahay. Aad iyo aadaad mahadsan tahay. Waxaan kuu rajaynaa guul, guul iyo horumar iyo Hiiraan oo meel haddii Alla kuu ron yahay si wanaagsan looga ambaqaadi karo cumrigaada hadduu Ilaahay ku simo aad gaarsiiso. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay.
Inta badanna waxaan dareemaynay inay ahaayeen waxyaabo aad u culays badan. Yacni waxyaabaha aan la ilaabin waxaa ka mid a waxa culus oo yacni la kaydiyo. Qofku waxqabadkiisa waxaa laga abbaaraa inta culus, lama soo wada koobo. Laakiin wixii aan arkayna waxyaabo aad u culays badan oo muddadii meeshaan uu joogay u muuqatay inuu yacni aada isugu dhabar jibiyey inuu dadka wax tuso ayaanu arkaynay. Tan kale, qofka hogaamiyaha waxaa yacni mataqaanaa tilmaan ka bixiya bulshada isaga uu xukumo. Guddoomiye Cali bulshada uu xukumayey muddadii halka sana ahayd oo sida tooskaa uu xukumayay ayaa waxay ka bixiyeen action sida ay u rabaan iyo wixii uu qabtay intaba. Maxaa yeele waxa aan arkayna annagoo indhaheennu ay qabanayo waxa isaga uu kaydiye ma ahayn, isagu mashquulu ku ahay, laakiin dadaa waxqabadkaas mashquul ku ahay inay kaydiyaan si hadhowta ay u soo bandhigaan ay taariikhda u gasho. Ma aan marka Cali keliya wax lala damacsanaaye, yacni waa wax cid kastoo dalkeeda iyo dadkeeda inay wax u qabato u diyaarsan laga samayn lahaa, laga samayn lahaa. Marka wuxuu nasiib u yeeshay oo Cali nasiib uu u yeeshay inuu ku guulaysto waxqabadkiisii in maanta muddadii halka sanaad bulshada loo soo bandhigo ayuu ku guulaystay. Haddaan shaksigu mutaysanna ma u malaynaayo in uu heli lahaa fursaddaas. Waa mutaysayey. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa insha Allah haddii aan nahay dadka ka soo jeeda gobolkan iyo dhammaan Hirshabeellaba. Maxaa yeele berri wuxuu xukumi karaa Shabeellada Dhexaa looga dhigi karaa gubernatoore, sidaanoo kale una uga shaqayn doonaa insha Allah. Marka waa soo dhoweynayaa waxqabadkiisii walaalkeen. Aad iyo aad iyo aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa insha Allah. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ama aan soo jeedin lahaa ama aan codsanayaaba, waktiga uu joogo haddii Ilaahay raalli ka noqdo, sidii shala loola shaqeeyey si ka ballaaran in loola shaqeeyo. Taas waxaan ka codsanayaa bulshada, madaxda Hirshabeelle u sarraysa. Waxaan ka codsanaynaa bulshadu waxay rabto in loo adkeeyo, waxay bulshadu rabto in loo adkeeyo. Waxaa noo muuqataa bulshadu inay guddoomiye Cali Jayte ay aad iyo aad u rabto. Madaxda waxaan ka codsanaynaa inay u adkayso waxa bulshadu ay rabto oo aanay dhicin sidii dhici jirtay. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.
Adduunyadan geesba gees gobba lagu soo hirtaa, ruuxii ku gala abaal marunbaa marunbaa lagudaa. Adduunyadan geesba gees gobba lagu soo hirtaa, ruuxii ku gala abaal marunbaa marunbaa lagudaa.
Garashada habboon caqligu gundhigow yahay, asagaa uga gudbay oo Ilaahay kugu galladay. Adaa garashada habboon caqligu gundhigow yahay, asagaa uga gudbay oo Ilaahay kugu galladay. Bulshadan gacal baad u tahay, gargaaraad migaad u tahay, gabaad lagu soo hirtiyo, walaal waxaad tahay guri dugsuun. Bulshadan gacal baad u tahay, gargaaraad migaad u tahay, gabaad lagu soo hirtiyo, Cali waxaad tahay guri dugsuun. Waxaan gubaabadiyo anigu gabayada murtida soo gaabinahaya. Allaha garabkaaga gaalo, Allaha garabkaaga gaalo, guulbaan ku rajaynayaa. Waxaan gubaabadiyo anigu gabayada murtida soo gaabinahaya. Allaha garabkaaga gaalo, Allaha garabkaaga gaalo, guulbaan ku rajaynayaa. Abwaaniin gaamurtiyo fannaaniintigayigu markay gooni u shireen waxay ku guddoonsadeen. Abwaaniin gaamurtiyo fannaaniintigayigu markay gooni u shireen waxay ku guddoonsadeen. Aqoonku gaara iyo sugaanan gaboobinu intay ubax soo gureen adan guudka ku sureen. Aqoonku gaara iyo sugaanan gaboobinu intay ubax soo gureen adiga guudka ku sureen. Bulshadan gacal baad u tahay, gargaaraad migaad u tahay, gabaad lagu soo hortiyo, walaal waxaad tahay guri dugsuun. Bulshadan gacal baad u tahay, gargaaraad migaad u tahay, gabaad lagu soo hortiyo, walaal waxaad tahay guri dugsuun. Waxaan gubaabadiyo anigu gabayada murtida soo gaabinahaya. Allaha garabkaaga gaalo, Allaha garabkaaga gaalo, guulbaan ku rajaynayaa.
Bulsha waxay hagaagtaa horumarkeedu waara markii ay guddoon wacan garabkeedu joogeen. Cali Jeyte guulo guulo garabkiisa taago. Cali Jeyte guulo guulo garabkiisa taagee. Boqorkuri maxaasiyo bulsha joogta Feerfeer, bula buurta goobiyo bulsha joogta Feerfeer. Dhammaan way kula jiraan horumarkaada joogto unbogaadinaynaa una sacabtumaynaa.
Aan xisba heli karin ruuxa caawinayana Cali Jayte weeyaan. Gesigaan cabsoonay dalka loo cimaamaday guddoomiyaheena weeyaan. Ninkii celiyey xuduudaha calankii shisheeyaha barsaabka caan baxay Cali Jayte weeyaan. Ninkii celiyey xuduudaha calankii shisheeyaha barasaabka caan baxay Cali Jayte weeyaan. Ifka caana iyo nabad caafimaad ku waaro, camalkaaga aakhiro ceelkii janna ku noolo. Camalkaaga aakhiro ceelkii janna ku noolo.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan xafladdan ka soo qayb galno caawa oo ah waxqabadka maamulka gobolka Hiiraan oo horkacayo guddoomiye Cali Jeyte. Waxqabadkan sida aad u jeedaanba annaga si practicalna oo ogeen, haddana waxaa la soo bandhigay asoo project ah. Marka guddoomiyaha waa ku ammaanan yahay, hadday ahaan lahayd arrimaha dib u heshiisiinta, hadday ahaan lahayd fatahaadihii oo xanuun badan dadkan ku qabtay magaaladan Beledweyne, haddii ahaan lahayd dhanka amniga, waan aragnay guddoomiyaha wuxuu ka soo qabtay asiga iyo maamulkiisa, way ku ammaanan yihiin. Marka annagana ka wasaarad ahaan waxaan aad u ammaanaynaa wada shaqaynta dhow oo la leeyahay dhammaan isku duwayaasha wasaaradaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ee ugu horeysa wasaaraddan hadda aan wasiirka ka ahay, wasaaradda biyaha iyo tamarta. Si dhow aan u wada shaqeynaa guddoomiyaha, taasna wuu ku ammaanan yahay. Marka bulshada reer Hiiraan dhammaan degmooyinkooda waxaan u soo jeedin lahaa inay guddoomiyaha si dhow ula shaqeeyaan, maxaa yeelay haddaan lala shaqayn keligiis qofku waxba ma qaban karo. Marka hadday tahay amni, hadday tahay arrimaha fatahaadaha, inaad iska kaashataan guddoomiyaha oo asigana idinku horkaco, taasna idinkaa laidinka rajaynayaa. Marka meeshan caawa hadal badan ma yaallo. Waa ku faraxsannahay sanad guuradan, waa ku faraxsannahay waxyaabahan lasoo bandhigay. Marka haddana waxaan kusoo dhaweynayaa sidii xafladda noogu soo gabagabowdo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, si xafladdeena inoogu soo gabagabowdo.
Intaa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa hadalkayga inaan laba arrimood ku soo koobo, laba arrimood inaan ku soo koobo. Waxaad ogtihiin sida eeraboorkeenna u yaal, gobolkani dekad muu lahayn, waddaa u dekadaheed, waddadiina waa burburtay, buundooyinkii waa go'een, meel loo dhaqaaqi karaa ma jirto. Annaga waxyaabihii noogu darnaa waxay ahaayeen fatahaadda, tacaalkeediina haddaa la bilaabay. Waxaan filayaa haddii Ilaahay idmo bishan hadda aan ku jirno Abriil iyo May gudaheeda in aan ka bogsoo doonno baahi dambe oo fatahaadeed inaan ka bogsoo doonno. Waxaa kaloo Ilaahay ka rajaynayaa Juun iyo Juulay, Abriil ilaa Juun inta ka dhaxaysana, waddooyinka ay u horeyso waddadan aadda Feerfeer iyo tan xaggaa iyo Galgaduud aadda, ayadana waxaa weliba soo horreeya saan rajaynaya waddada Feerfeer oo ka bilaabata Jento iyo aeroboorka, labadaba inaan xal u heli doono. Hadda waxqabadkeenu wuxuu joogaa buundo go'day dhis, waxqabadkeenu wuxuu joogaa maxaan ku idhaahdaa waddo rafahoo la mari waayey inta carro lagu shubo hala garaaco. Waxqabadkeenu meeshaasuu hadda joogaa, laakiin waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiisa labada bilood ee fooda nagu soo haysa, labada bilood ee fooda nagu soo haysa, baahida iyo baqdinta biyobaxadii yacni ku noqotay cudurkan, maxaa la dhihi jiray hadda dadka la qaylinaya, karoonaha, Oo kale sida karoona oo kale lagu noqotay mucjiso in Ilaahayga subxaana wa tacaala waxaan rajaynayaa ilaa bisha May gudaheeda biyo baxo warkeedu inuu meel naga fuulo, Juun iyo Juulaayna waddooyinka iyo airportku inay meel naga fuulaan. Taas waxaan rabaa inaan intaa idinku wargeliyo rajada aan qabno. Wax kastana xag allay jiraan, laakiin meelaha wax loogu joogaan meelahaas waaye. Waxaan rabaa marka si dhaba inaanu kor istaago arrinta dib u heshiisiinta. Arrinta dib u heshiisiinta ayaa waxaan rabaa inaan si dhab ah. Dagaal waa dilaa, dagaal waa sharaf darro, dagaal waa midka lagu wiil beelo, dagaal waa barakac, dagaal waa ka caafimaadka iyo ganacsigaba la dirira. Dagaal horumar ma leh, hagardaamo mooye dagaal horumar ma leh. Waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo, annaga principle-keennu haddaan la heshiin horumar ma jiro. Waxaan rabaa bulsho nabad ah, waxaan rabaa bulsho horumarsan, waxaan rabaa in ummad ahaan iyo dowlad ahaanba meeshaas aad sharafkiina ku dhowrataan. Meesha aan idiin hogaaminayaa meeshaas waaye. Waxaan idiin ballan qaadayaa inta aniga karaankaygu la egyahay inaanan hagar ka gelin mujtamaca aan mas'uulka ka ahay. Waxaan idinka codsanayaa in arrintaas laygula shaqeeyo, laygu taageero. Bini aadamka qofba qofuu furaa. Haddaan si kale u dhigo, waxaa la soo maray 30 sano oo qofba qof ku istaagay, oo reerba reer ku istaagay, oo hagardaamooyin soo dhaceen ayaa la soo maray. Waxaa loo baahan yahay aaminaad in la abuuro, aaminaad in la abuuraa loo baahan yahay. Oo yaa abuuraya? Anigu annagaa isku dayaynaa wax waliba dee waa qadar Alla, laakiin isku day baan samaynaynaa in aaminaad la abuuro, sidii dhaqanku ahaa jiray ama Soomaalidu wada hadli jirtay loo wada hadlo. Cid aan xaqkeeda duudsiinaynaa ma jiro. Waxaa kaloo ogaataan qabiil Soomaaliya oo inta qabiil kale ku duulay meeshuu deganaa ka kaxeeyey, saaka degan yaa garanaya? Ma jiro. Dagaal sokeeye wuxuu ku dhammaadaa meeshuu ka bilowdo, bartuu ka bilowduu ku dhammaadaa. Oo adeerow, haddaan horumar laga keenayn, haddaa in layska daayaa sooma wanaagsana. Waxaan rabaa waqti dhow waxaan dhigaynaa gogol dib u heshiisiin haddii Alla idmo. Anigoo ku hadlaya afka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo u koreeyo Madaxweyne Cali Guudlaawe, arrintaas waa naga go'an tahay. Dib u heshiisiinta marka laba nooc waaye. Midi waa xabad qori ku jirta oo la rabo in xabaddaa qoriga laga saaro. Midina waa hagardaamooyinkan ka soo sheekeeyey oo loo in lagu bedelo la rabo aaminaad, aaminaad in lagu bedelo. Haddaan aaminaad la helin, horumar ma la helayo. Haddaan aaminaad la helin, wadajir lama helayo. Haddaan wadajir la helinna, dee nololi ma jirto, nololaba ma jirtaba. Waxaan culimo owdiinka iyo odayaasha waxaa la yidhaahdaa bulshada lix qaybood, lix faculty ayaa hoggaamisa miya mase shana hoggaamisa? Elderska ama traditional leaders, odayaasha iyo duubabka oo la israaciyo, madaxda siyaasadda, dadka wax bartay ama diinta Islaamka bartay ama culumta kala bartay ee waxbara dadka ayagoo isi saaran, hooyada guriga reerka, hooyada marka qoyska ayadaa maamusha mujtamaca ayay ka mid tahay. Hooyadu wax hogaamiya. Culimada ka mida, culimada Waxaan rabaa qaybaha wax hogaamiya mujtamaca in ay nala hogaamiyaan oo ay nagu dhiirigeliyaan oo ay garabkeenna ku istaagaan dadka sidaan u heshiisiinayo. Arrintaasi waa codsi, waxaana Ilaahay ka rajaynayaa bulshada reer Hiiraan oo siday awal ahaa jirtay, waraa reer Bolbardaan nahay, reer Beledweynaan nahay, reer Xaafad Heblaayaan nahay, meelahaasay noo joogi jirtay. Markii inkaartu dhacdee, burburkii dhacee, inkaari dhacdee, la kala lababa meel u carartay, ayaan ogaanay hebel inuu reer hebel yahay, hebelna inuu reer hebel yahay. Ka horba laysma ogeyn moogtaani. Waxaan Ilaahay ka baryaa inaan siday ahaa jirta lagu soo laabto, oo kan ninkan yahay waa reer Beledweyne, kana waa reer Buulobarde, kana waa reer xaggaas, meeshaas ba inaan la dhaafin oo Ilaahay naga koriyo xanuunkan reer hebel la yidhahdo, Ilaahay naga koriyo, heshiis iyo nabad iyo barwaaqo waartana Alla na wada gaarsiiyo. Walaalada, waxaan rabaa, muddo ayaan hadda dadka soo hogaaminayay. Waxaa dhici karta inaan lafteydu hagardaamo geystay, waxaa dhici karta inaan dadka qaar ku qaldamay. Waxaan rabaa in la cafiyo cid kasta oo ama hogaamintayda ku qanci weydo oo i dhibsatay ama aan hagardaamo u geystayna. Waxaan ka codsanayaa si buuxda inay i cafiso, anigana cafiisaa maxaad iga tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.